Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadii lahantii baa meel kasta joogtaan warka habeenimo ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo idkaga imanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idla socodsiinaya anigoo Abukar Galiixa. Qodobada warkeena ugu doorka roorana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cashuuriis dabajooga kusoo rogay wadamada adduunka, kuwaas oo si weyn wax uga bedeli kara hanaanka ganacsiga adduunka. Sarkaal sare oo ka tirsan Ruushka ayaa sheegay in horumar laga gaadhay dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Waxaan warbixin idinka haynaa dhibaatooyinka ka dhalan kara cusbaynta carruurta. Qaar ka mid a suuqyada caalamka ayaa hoos u dhacay kadib cashuurihii baaxadda lahaa ee uu soo rogay madaxweynaha Donald Trump. Warbixin ayaan idinka haynaa. Xukuumadda Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu baaqday maalinta Axadda ay tukadaan salaad roobdoona. Wahagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roolaimkan ayaa haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.